Cunugaanoo aad dhashay nin walba kugu nacay oo kugu kiraahaystay. Naayaa, naayaa, fucking naayaa, nin ku qabo inuu ku qabay ninka oo aan ku qabin oo xaaraanta kugu haysto oo guriga aa la degan tahay, meeshuu kugu mehersado sheeg, naayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada markii dunida afida ka joogtaan oo markii muuqaal cusub, muuqaalka muuqaalada la yaab badan. Horta waxaa kaa codsanay muuqaalka intaanaan bilaabin kula hordhicisna waad soo aragtay inaad channelka subscribe saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad ka daawanayso, sidoo kalena inaad isagana soo follow garayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kameshin soo biritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, haddaa cusubtana waxaan kula daawada soo dhawow. Hanagala bakhayn inaad muuqaalka like saarto, bogga iyo YouTube wax weyna subscribe saartana sidaa ka daalig taana isku day. Aad baad umahadsantihiin mar labaad mar saddexaad idin mahadcelinaya. Waayahay, hadalkeeda ku badin maayoba. Horta waxaan doonayaa waxyaabo badan oo shakiinigaga jiray aniga idinkaba ayaa jiray oo dhalinyaradan social media isku haystay maalmin u dambeeyey aan magaranaysaay aan uga shakisanayn. Muuqaalkii halkan hore aan kusoo gudbay aan ku sheegay in arrinkaas maslaxa iyo magaranaysaay iyo Catoosh Yare ay banaanka keeni doonto Fartuun Balbalaadhku si ay u keentaba. Haddaba ugu dambeyntii, maadaama dad iska agdhow yihiin, muuqaal aada iga qosliya oo yar baan idiin soo qaadanayaa. Muuqaalkaasoo ka hadlaya labadan qof inaan ahayn ba laba qof oo magaranaysa si dhab isu guursaday, howlo kale dad laga waday inay ahaayeen. Runaantii siday inoo sheegayso iyaduba ama iyaduba ina odhan doonto, anigu mina odhan, iyadu afkeeda ka sheegayso. Horta waxaa la yidhi afeef hore wax kasta ayay leedahay, ama adkaysi dambe lahaa ama afeef hore lahaa baa la leeyahay, ma ogtahay? Waxay hore u ahayd Fartuun Balbalaadhka dadkii heshiisiiyey markii ka horeysay labada qof isu keenay, magarasa TikToktooda iyo YouTube-keeda labadaba ay kala soo muuqadeen iyagoo wada jooga. Koley waxaan odhan karnaa xumaantan iyo qudhoodu iyada qudheedu way ku taageersanado, waatay hore si u keentay oo muuqaalka oo dheer YouTube-keeda soo dhigtay waxay ku sheegaysaa inay israacisay, inay shaaha gurigeeda ka cabeen, inay heshiisiisay. Koleybana magaranaysaa dad aan isqabin sab loo heshiisiyey ma garanayo. Markii hore iyo markii dambe miday waaranta ma garanayne. Bal muuqaalka horta aan daawano.
Cunugaanoo aad dhashay nin walba kugu nacay oo kugu kiraahaystay. Naayaa, naayaa, fucking naayaa, nin ku qabo inuu ku qabay ninka oo aan ku qabin oo xaaraanta kugu haysto oo guriga aa la degan tahay, meeshuu kugu mehersado sheeg, naayaa. Ninaa ku qabinaa guri kuula degan. Naayaa, ninka xaaraanta kugu haysto cunugaaga iyo adin nii tumaayo, la-ayfka niigu dhex tumaayo, waa isku badbaadina inuu tooree igeliyaa ka cabsaday. Adoo yaraa macalinkaaga ku kubsada.
Waayahay, Fartuun Balbalaadhku waxay sheegtay in caddayn ay keento meeshay isku guursadeen Catoosh Yare. Haddaba kolley xilligii aroosku dhacayay, arooskeen baraha bulshada ku arkin, wuxuu doonay Ilaahay baa ugu xuhaaye. Way joogtay Fartuun Balbalaadhka ama yacni waxay joogtay Muqdisho haddana qaldanayn oo xilligii Nairobi ku maqnayn aanu ahayn. Sidoo kale waxaynu wada ogsoonahay in ay iyadu heshiisiisay waqti waqtiyada kamid a ay isu keentay oo magarasa TikTokteeda iyo YouTube-keeda intaba ay kala soo muuqdeen iyadoo ka wadayna Catoosh Yare iyo maslaxa heshiisiisay. Horta kolley waxaan u arkaa anigu yani muuqaalada noocan oo kale ah in yihiin muuqaalo yani daawasho ama fees laisku kala kacsanayo oo la doonayo magaranaysaa in YouTube yaroo aada u hooseeya hadda yarto ay samaystaan labadan dhalinyarada isqaba in lagu soo kiciyo dhowr iyo toban kun maraya oo bulshada la tuso, iyo sidaa kadaalik in iyaguna dadkan kale magaranaysa social media isticmaala iyagu ku dhowdu, maadaama ay bishii bilow tahay, in iyaguna magaranaysa daawasho ay ku helaan oo magaranaysa ay lacag ku sameeyaan. Kolley saan hore u sheegay, way inaga cilmi badan yihiin dadkani, waa dad inaga inaga horreeya, balse laakiin hal mid baa jirta. Arrinkaas soo ifbaxay ee ah dhalinyarada inay dhalinyaradaas qabta ahayn. Arrinkaas ah inaan dhalinyaradaas qabtaan ahayn oo iyadii heshiisiisay ee Fartuunana leedahay ma aha dadka dad qabay ee xad halka isku guursadeen ay taagan tahay. Waxaa leeyahay ilmaha reer ha laga daayo sidaas, ma qurux badna. Yacni laba qof oon isqabin yaa isu baneey inaad heshiisiiso, yaa isu baneey inaad isu keento, yaa isu baneey inaad arrinkooda dhexdooda gasho, inaad kala fogeyso dadka xaaraanta isku guursada sii kala fogeyso mooyaane ood xaaraanta tiraadee waar iska daaya mooyaane. Maxaad sababay inaad isu keento ood heshiisiiso, maantana aad tiraahdo halkaas ku guursataan ma halkaas ku qabteen banaanka keena inaad tirahdeen? Maxaa sababay? Waxaa leeyahay horta adduunyadu waa maalmo yar oo kooban oo waa laga tegayaa, oo adduunka inaad israacso ama adduunka inaad magaranaysahay aad yacni views aad lacag ku samayso ma waxba ka faa'iidi maysid. Laakiin haddaad xumaan aragto, Ilaahay wuxuu suuli ama baabi'i, haddaanad suulin karin ood baabi'in karin iskaga tag oo ka fogow. Marka horta waxaa leeyahay maanta shalay iyomaad waalayd, yani dhalinyarada inaad isu keento ood heshiisiiso, haddana maanta inaad tahay halkaas ku qabtay sheega ama yacni xaaraan ba kuwada joogtaan oo ninkana xaaraan ba guri kugula nool yahay.
Oo ilmahaagii adiga kugu dilaya inaad tidhaahdo sharaf maaha. Marka waxaan ku leeyahay maantii horta, inkastoo ereya xigmadaysan ama hadal xigmadaysan social media hadda lasoo farta cidina aanay daawanaynin, oo inantan waxay sheegayso minan dadku iskaga faraxsan yihiinba, balse laakiin hadalkaagu yuu iska hor imanin, yani yuu isagu yuu istabcaynin baa qurux badan inaan istabcaynin oo hadalkaagu hadal toosan u noqdo. Yani waxaad aragtay in xumaan wadana inaad ka baydho, waxaad aragtay wanaag inuu wadana inaad raacdo ayaa aada u sharaf badan. Fartun balbalaadhka iyo Maslaxo isku kala kacsan leh, laakiin ha isku fogaanin, yacni aada ha isugu sii talax tegin, bal meel yaroo kooban kasoo qabta bahashu idina sii taraarixine. Bishii barakeede barakeysnay Rabadaan hadda yar baan kasoo baxnay oo kale acmaal badan iyo khayr badan soo sameynay, isla markiiba ha iska baabiinina balsida saayiraan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxib, baa ku mahadsantihiin barasho soo beri tagina hor joogto aad mahadsantahay daawasho tiri soo dhow daawade naga mid ah asxaabtana daawata ku xiran boggeena Facebook, YouTube-keena kamid ahow. Bye bye insha Allah.